Afraad isla WhatsAppka ayaa lagu soo diray. Wuxuu leeyahy: magacaygu waa Salebaan Axmed, waxaan joogaa Hargeysa. Labadii Rabadaan ee lasoo dhaafay, buu leeyay, sheekh, ma aanan soomin, waxaana laygu sheegay xanuunada sixirka iyo jinka. Intii ka dambaysana xanuunkaasu ma la daalaadhacayay. Marka wuxuu leeyahy, Rabadaankan hadda oo aan ladanahay waan soomay, laakiin marmar anigoo keligii iska jooga ayuun baan cay daldalmayaa, aniga oo dareemaya in xanuunkaasi uu sabab u yahay. Markaa soonkayga caydaasi maxay yeelaysaa?
Qofkan isaga aha sheegay inuu xanuunka xagga ruuxda ay hayo, dee kol hadduu karay inuu soo qalleeyo waa fiican yahay. Hadallada uu leeyahay ma joojin karayo ee anigoon isogeyn bay iga soo baxayaan, waxba loo qaban maayo insha Allah, soomkiina waxba kama yeelayaan. Qofka waxa uga yimaada ikhtiyaar la'aan, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahayba, looma qoro. Wixii camdi lagu tixgeliyaa waxa weeye ama camdi loo arkaa waa wixii isagu ikhtiyaar uu leeyahay. Markaa qof mukrahoo kaluu noqonaya la dirqiyey. Rufiica can ummati alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddayda waxaa laga dhaafay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam wixii gef uga dhaco ama ilow ama lagu qasbo. Marka caydaa kaaga soo baxaysa sida aan dareenka lahayn waa sidaad sheegtay haddii ay tahay, soomkii jabin mayso.